Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa maanta xarunta qeybta booliiska gobolka Togdheer xilkii ugu kala wareejiyey taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed oo Cali Shabeel, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla dhexe Cali Maxamuud Faarax. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejintan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba taliyayaasha saldhigyada ciidamada booliiska gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed ow Cali Shabeel, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliiska gobolka Togdheer, Cali Maxamuud Faarax. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inayn xilkii gobolka Togdheer ee booliiska aan ku wareejiyo gaashaanla dhexe Cali Maxamuud Faarax. Arrintaa iyadaa beddelkaa waa bedel dee ama arrin ciidanku uu leeyahay runtii xil wareejid ah in xilka lala wareego dhaqan u ah. Marka anigu horta waa yar xanuunsaday, xanuun baa igu dhacay yar oo xagga lafaha. Beddelkaygana arrintaasi ayaa sabab u ahay in lay bedelo. Waxaana rajaynayaa in ciidanka booliiska ee gobolka jooga ay sidii ay la shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan Cali. Dadweynaha reer Burco runtii muddadii aan halkan joogay si wanaagsan bay anoo wada shaqaynay oo ay la shaqeeyeen, iyaguna aad iyo aad baan uga rajaynayaa in Calina sidaas iyo si leeg ay ula shaqeeyaan.
Boliisku sidaa u sheegay taliyuhu waxa weeye amba xil qaranba dhibba maalin baa iyuu imanaya. Anigu shalay taliya waxaan ahaa dee barasaab, doraatii ka horreysana taliye qaybeed baan ahaa oo boliiska dee waxa weeye kamaan dhex bixine. Intaa muxuu ahaan barasaabada ahaa, barasaabka ahaa unbaan ka maqnaa, meelaan joogabana dee boliisku baan ahaa. Aniga abtirsiintaydu waa boliiska iyo askariga aynu maanta isku hor fadhino. Runtiina waa sharaf, maantana sharaf bay ii tahay inaan Burco u noqdo taliye qaybeed. Burcana hore loo uga shaqeeyo, dee taliye saldhig baan ka soo noqday, saldhiga dhexaan joogay tiyo 99-kii halkaasaan joogay. Maantana dee Ilaahay mahadii waxbaan noqday taliye qaybeed. Burcana dee waa magaala madaxdeena labaad weeye. Qof walibana waxa wanaagsan hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu cid kasta yahayba, qof walbaba inaad daacadnimo iyo qarannimada ugu shaqayso, xilkasnimo, inaanad adduunyo ka doonin. Qof walbaba inaad ummadaada ugu shaqayso kartinimo iyo daacadnimo, inaad qarankaaga ugu dadaasho ayaan idinku dardaaraya. Reer Burco waxaan leeyahay, waxaa laydinku yaqaanaa muxuu ahaa karti iyo dowlad jacayl iyo dantiina oo taqaanaan iyo nabadgelyada inaad isgarab taagtaan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle.
Maanta waxa oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha, waxaan xilka u kala wareejinayaa taliyihii qaybtii hore Axmed Cali Shabeel iyo taliyaha cusub Cali Maxamed Faarax. Xilka ciidamaduna waa meerta weeye, bedelku waa maalulba waa taagan yahay, waana la isbedelayaa. Waxaana looga jeedaa un shaqada iyo in la tartiibsi geliyo oo shaqada kor loo sii qaado un. Gobolkan aniga iguma cusba, anigoo hogaanan joogay 2 sano, dhalashana waan ku dhasho, waan ku dhaadanayaa. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ula shaqaysaan ciidanka iyo sidii howlo kasta u yimaadaba aad dhinaca noola qabataan. Cuqaal, salaadiin, baacimushadii iyo ganacsi wanaagsan baa gobolka jooga. Wixii baahiya yimaada iyagaad kala haddii Ilaahay ka dhigo aad uga gacan uga baahato, waa kuu diyaar, waana ku gacan siinayaa.
Ugu dambeyntiina taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa xilkii u kala wareejiyey labadani taliye. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.